Ayda ahaa soo dhaweynta qarniga aan horay loo
Gabdhihii caankaha oo dhan baa ka kala dhacay meesha wiilasha.
Iska bixi ma aanan ku arkin.
Ayaa u kacay Amiir Qurux oo waxay ahayd.
Gabdhihii maanta la garaacay.
Soo dhawaada YouTube-kayga Talisanka. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe dhe, muuqaalka like garey, share garey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta gaari dhexdiisa waxaan kaaga soo duway safaraan ku jiraa. Muuqaalkii safarka hata gadaala u dhigay. Amiiro soo dhoweynteeda wixii ka dhacaya ka xumahay. Dadkii caanka Amiiro ka kala dhunteen, Amiiro soo dhoweynteeda qaabkay u dhacday ka dabageey waaye. Haddaad weli channel subscribe idin, subscribe idhe, waa kula shaqaynayaa channelka, subscribe idhe saaxiibkaygiyow. Anoo safar ku jirata wax waa kuu duuboyaa. Muuqaalkooda ila daawa adoo mahadsan.
Amiire Qurux jabka maanta magaalada Muqdisho kaga dhacay waxa la qarin karo runaantii maaha. Gabadha Amiire Qurux maanta magaalada Muqdisho gabdhihii caankaha oo dhan baa ka kala dhacay meesha wiilashii caankaha ay kasoo qaybgaleen gabadha soo dhoweynteeda. Gabarh kastoo magaalada Muqdisho joogto oo caana maanta Amiire Qurux soo dhoweynteedu way ka dhacday, mana tegin, umana maxkama muuqan, umana tegin baa lagu leeyahay. Mid walba gurigeeda saaxaday. Run ahaantii sababaha la isweydiinayo ilaa iminka waxay tahay: maxaa Amiire Qurux gabdhaha caanka oo dhan ay uga dhaceen ama ay uga jaakireen ama soo dhoweynteeda ay ugu tegi waayeen hal gabar oo caana maaha, inta kale ee run ahaantii uga seexatay? Waa midda la isweydiinaya. Amiiro, su-aasha ayaa baa inaa isweydiiso.
Sababtaas anaa kaaga jawaabayo. Amiiro waa gabadha ugu subscribe-ka badan geega Soomaaliyeed. Gabdhaha ayadaa u sidata, way ka qurux badan tahay, way ka shidan tahay. Ciddii ka gubnaysa ka gubato. Amiiro Qurux ilaan waxay igu dhunteen inay qabaan. Mideeda kale waxaa la isweydiinayaa, Sundus ayaale miyaa ka shaqaysay, miyay ayada ka dambaysay in Amiir Qurux loo gembiyo? Waa loo kalkay Amiir Qurux soo dhaweynteeda waa ku geyn doonaa. Dadkii meeshaas sidoo kale Goodgeys ayaa joogay, dadka caanka way imaadeen.
Ugu dambayn qof weyn baan hayaa, qof weyn. Xishoodka jooji aday. Soo dhawow family Geesi, salaan family Geesi. Maxaa leeyahay?
Waxaan sheegaa Geesi inaan ka dheerahay.
Haye. Maya, habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay. Xamar ku soo dhawow walaashay, sharaf iyo karaamo.
Qaabkaasaa loo soo dhaweeyay Amiiro Goodgeesay, meesha buu jooga. Madeeda kale iyaal Xamar buraanburay weligaa ma aragt? Iyaal Xamarkiya buraanburo buraanbura lagu soo dhaweey. Nin caan iyo gabar caan yaa u baahan meeshaan? Iyaal Xamar ay ka shidan tahay. Baxay gaariga iska soo fiirinaya. Zubay waa laamiga dhexdiisa wax ku duwaya, laamiga dhexdiisa wax ku duwaya. Igu qaada, igu qaada. Sundus ayaa le sababta ayadaa ku dambaysay leeyahay. Hal mar muuqaalkan ila daawo soo dhaweyntii Kiki wixii ka dhacay. Sundus ayaa le ayadaa social kusoo gudbisay. Hal mar ila daawo.
Gabdhihii maanta la garaacay, Nasteex waa la daqray, waa taa. Sundusna waa la garaacay. Intuu kaaga dhigay?
Sundus dhabar kuma yaal, dhabarka dhan waa go'ay.
Hadaaye marka ma xaggee kaa qanjiruufteen? Maya, hadaaye markaa soo gashay, hadaaye markaa soo gashay Sundusey, maxaa tiri? Xaggee iga qanjiruufteen baa tiri.
Qanjaruufteen dhabarka inta iga jiideen, gadaal dhan ma ii noolo.
Gadaal ah.
Alxamarkii oo Sundus ayaa le qaabkan ay u socotay. Iyo alxamarkii waxaana arkeen waxaa soo dhaweynaha qaar ay ka xun yihiin. Saas waa iyaalkii hadday gabdhaha arkaan ayagii dhanaa wada qooqa jidjid iyo waxay bilaabeen. Sundus ayaa le waxaa lagu leeyahay inay iska aamustaa ku ficneed. Waxay soo gudbisay maadaama Amiire ay soo socoto in soo dhaweyntaas loo kala gembiyo. Anaa saan la yeeli saan waaye, qaab mina sarbeebsana uga hadashaa leeyahay. Ayada maa ka dambeysay? Comment fikirkaada waa muhiim, fikirkaada waa muhiim. Amiire sidoo kale waxay isku halaysay dadka ayada u imaadeen qaabkan ay u gashay, ayadana halahaasa ka eedeynaynaa.
Halla Amiira Qurux masaasa maanta intaa ku joogna saakilaya hadda ni saaxiibta ee iska bixi ma aanan ku arkin. Taageernimadeena waasas ma ugu ciyaartay.
Markaasa waxaa la leeyahay taageernimadeena saas maa ugu yeertay, aniga saaxiibteena kuu imaanaya noo jaakirtay la leeyahay. Jabro oo live loogu soo qoray firi. Sundus ale maxaa meesha u tagi weysay ayadoo la dhahay Jabro la weydiina? Hal mar ila daawo. Meeshaan waxbaa salag leh. Sundus ale miyay ka dambeysay? Waa fahmi la'sanay. Reer Malaysigan isma barawaan. Soomaaliya hadday imaadeen waa isku jaakirooyin.
Cuqdadiiyo baran saaxiibtay waa gabar aad u fiican waaye, laakiin waxay taagan tahay qofkii aniga maalin wax iga sameeyo, I will never ever forget ay taagan tahay. Waxaas waa la iska iloobaanayo, waxaas waa la iska iloobaa. Aniga qofkii dhibaato ii geysto, hadduu mataqaana aniga adeegaan ana aan leeyahay tagaayo, waa soo dhaweynaya. For example, anin reer Kismaayoda 100 qof hadday isku dhacsana Kismaayo imaadaan ay garab iga baahdaan, I will help her.
Nimada saasay ku jirtaa in qofka localka ay ku jirta. Amiir qaabkaasaa loo soo dhow.
Sugaaye. Fiiri, fiiri halaha dad yaa u baahan nin caayga, yaa u baahan iyaal xamara meeshan ka badan. Iyaal xamarkiya marna intay buraanbureena, marna dad ayagaa dad u shidooyin. Jabro fiiri, asagoo su'aal dadka weydiinaya live ay soo saar.
Weydiina Amiire Qurux maanta ma la soo dhaweeyey? Okay, meeqa qof oo caana tagtay? How many people oo caana tagtay mataqaan soo dhaweynta Amiire Qurux? Meeqa qof oo caana tagtay? How many people oo caana tagay? Bilaal waxa asaga waa ninka mataqaanaa, waa martida mataqaanaa, waa magaalada soo dhaweeyey. Bilaal halkaas iska dhig. Ayaa soo dhaweeyey? Iyo Siham ayaa soo dhaweeyey. Imise qof oo caana soo dhaweysay gabadha? Luzina ma tagtay? Iyo Cayda Luzina ma tagtay? Luzina ma
Ma tagtay? As jees jees camal uu hadlooyaa mina yaa soo dhaweeyay Amiir Qurux. Amiir Qurux cid soo dhaweyn ugu baahan tahay ma lahan. Gabdhaha caanka meesha keliya waxaa ka imaaday gabadhan Sihaam. Sihaamaa meesha u kalkicisay, Sihaamaa dhiigga u shubtay. Dadkii waxaa lala yaabin yahay in saan layskaga maseeraya maloo maleyni jir. Amiira maadaama ayada ka subscribe badan tahay, ka qurux badan tahay, in soo dhaweynteeda maanta loo kalgambiyo oo inta bini'aadan oo gabdhaha meesha ku nool la leeyahay oo saas u badan caan ah in laisku jaha karo xoogaa waa ka ficneed, inkastoo ayada loo kalkiciyey. Waa kaasaa.
Guys, ugu dambeyn Soomaaliya joogaa, weliba waxaa joogaa Daljirka Daxsoonaa imaaday. Aad waxaa ugu raaligelinaa maaragta kasoo qayb galay soo dhaweynteeda. Walaahi qalbigaan iga ogsoonahay. Tan kale guys, anoo xanuunsan aa walaahi bilaa idin soo baxan oo ali dhahaayo ma bixitaankaaga dib aa u dhigatid maya dhahay, waa baxaa la dhahay, dad taageerihii waa tagaa, ma fahantay? Soo marka aad iyo aad umahadsan tihiin maadaama aa ii imaadeen, weliba qorax aa ii taagneedeen. Aad iyo aadaan igu mahad celinaa. Sidoo kale waxaan iga cudurdaara inaa soo daahay. Diyaaradda hal sacaa lugteeda la sameynaya, ma fahantay? Anaa xataa yaabay. Alaa kulli xaal, aad iyo aad umahadsan tihiin. Insha Allah meel badanaa isku arki doona.
Waa kaa qabnaa, waa ku soo dhaweynay. Fiiri, dadkii waxay ku dhegan yihiin dadkii caanka ah. Amiira maxaa loo soo dhaweyn waayay? Horumarkeeda maa laga xun yahay? Amiira Qurux maxaa loogu jaakira? Fiiri hal mar.
Amiir Qurux soo dhoweynteedii gabadha keliya ee caanka ahayd ee joogtay waxay ahayd gabadhan la leeyahay Siyaamiinta. Intii kale waa sasaxdeen, laakiin ciyaal Xamar ayaa u kacay Amiir Qurux oo waxay ahayd markii horeba gabar kasbatay shacbiyad. Ciyaal Xamarkii oo dhanaa meesha buuxiyeen oo meel kale istaagay ayaa la waayay. Horta bal ila daawada muuqaalkooda.
Waa kaasaa ummaddii oo dhan. Muuqaalka ugu dambeey aan kusoo gabagabeynayay, Saynab Jeje arrinkan waxay ka leedahay waay adi maxaa kaaga baxay in Amiir Quruxsaan loogu jaakaro, in ayadana sidii lala rabay naqan weysay, saahid u shidatay soo dhoweyntii abid u qurux badaneed ayada samey.
Waa isku dardarayaa. Horta qoftii Amiire ahayd ciyaal Xamar oo dhan baa u kacay baan ku idhi. Ninkii Cayda ahaa soo dhaweynta qarniga aan horay loo arag ayaan kuu samaynayaa buu yidhi. Waa u sameeyey alaab aan horay loo maqan oo horay loo arag oo Xamar aan ka dhicin buu u qabta. Dad caanaba uma baahnaynba. Dadka waxaa ka badan ciyaal Xamar baaba ka badnaadayba gabadhii yaa walow dadkii caanka ahaa oo dhan yuh ay yiraahdaan wixii gabadh ahaa mise sigadaa ciyaartaa meesha ordaysa. Gabadhaasi waa imatashe, inaad ertay waa imatashe. Guulaysaan ku leeyahay Amiiroy, caydaa ka dhiman weyday, ninkaasaad ka dhiman weyday iyo reerkiisa iyo talkiisa. Abgaal waxba lama qarin kara marxiliyadan oo kale. Dee ku dhawow, kusoo dhawow dalkaagaan leeyahay oo ku dhawow Xamar.
Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Amiire Qurux qaabka loo soo dhaweeyey, adi ahaantaad maxaa kaaga baxay? Sidii lala rabay way naqan weysay. Reer dadkii caankaa way u jaakireen, Goodgeysay, Bilaal Bulshaawi, inta kale gabdhihiisee bas Sihaamiita bisa ka imaadaan leeyahay. Way ka qurux badan tahay, way ka subscribe badan tahay, way ka masiireen. Haddaa intii la soo gaartay channelka subscribe, aniga waa kula shaqaynayaa. Channelka subscribe waa ii muhiim, like-dan waa ii muhiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Safaraa ku jira, insha Allah safarkan muuqaalka xiga idin soo dhigi doona. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.